Ayaanle Mahad Xaashi oo ah 10 sano jir naafo ka ah lugaha ayaa nolosha qoyskiisa waxa uu muddaba ka dabarayay shaqada baalashka oo uu ka shaqaynayay magaalada Muqdisho. Sheekadiisa ayaa telefishinkan RTN uu baahiyey bishii Abriil ee sanadkan. Haddaba qoyska Ayaanle ayaa maanta lagu wareejiyey dhul iyo guri ay iyagu mulkiyadiisa leeyihiin. Warbixin arrintan ku saabsan Haajir Cabdulqaadir Nuur ayaa inoo faahfaahinaya.
Maantay gurigii waa gebagabeynay, familkiina waa usoo guureen. Maanta waxaan rabaa aniga shaqadii iyo hawshii aan hayay.
Waxa uu hantiyey Ayaanle Mahad Xaashi guri isaga iyo qoyskiisa ay milkiyadiisu leeyihiin kadib muddo sannado ah oo ay duruufo nololeed ku haysatay guri ijaar oo ku yaalay duleedka Muqdisho. Maanta ayaa xarigga laga jaray guriga, waxaana ka muuqatay qoyska farxad aan la garan karin sida loo cabiro. Dabcan qoyska waxaa loo dhisay guri qurux badan oo maanta xarigga laga jaray. Sida ku imaatay iyo duruufihii kala duwanaa uu soo maray waxaa sharaxaad yar kooban naga sii doona Cabdicadde oo in badan la socday, islamarkaana wakiilka ahaa walaalo Soomaaliyeed oo qoyskan gurmad usoo fidiyey.
Runtii taariikh dheer oo fog oo fog a lasoo maray oo qoyska Ayaanle iyo familkiisa sidii gurigan iyo dhulkan iyo waxaan iyo howlahooda loo qaban lahaa. Mahadiyaa ka gaadhay TV-ga iyo idaacadda RTN oo runtii aad iyo aad u dadaashay, muuqaal baahiyahana kusii daysay, dibaddana laga arkay. Kabacdina ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta iyo muxsiniinta meel walba ay joogaan gurmad galay, dunida dacladeeda meel walba ay joogaan. Alxamdulilah, waxaa noo sugnaatay inaan dhul gadno, waxaa noo sugnaatay inaan dhulka dhisno, waxaa noo sugnaatay maanta inaan gurigii dhex fadhino oo aan rabno inaan ku wareejino qoyskii iyo familkii Ayaanle. Khaasatan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Siciid Cali Cabdi oo ah nin muwaadina, dhalinyaro ah, degan dalka Sweden, howl badan qabtay, isku mashquuliyey shaqadan inay hirgasho. Kabacdi marka uu dadaal dheer muujiyey, anoo wadanka jooga ila soo xiriiray, yiri maadaama aan ka mid ahay dadka qurbaha ka yimid laftarkeyga oon Sweden wada deganaha, Saciid wuxuu ii soo wakiishay inaan qayb weyn ka qaato, aan daba socdo dhismihiisa dhulkaas iyo howlihiisa.
Bilooyin ka hor ayay telefishinka RTN bahaysay muuqaal ay ku tusmeynaysay xaaladda ay ku nool yihiin qoyska Ayaanle oo xilligaas baalashal ahaa, shilimaadku helana ku maareyn jiray waxay quutaan reerka iyo kirada guriga oo bilkasta laga rabay. Waxaase dadka muslimiinta ay caawiyey qoyskan ay la qiroodeen da'yarkan isagoo naafaha go'aansaday in xirfadda baalashnimada uu ku maareeyo walaalihiis iyo hooyadiis, maadaama aabbaha reerka uu kol hore geeriyooday. Wixii xilligaas ka dambeeyey waxaa bilaabatay in loo istaago qoyskan oo siyaabo kala duwan loo caawiyo. Horey waxaa loo gaarsiiyey lacago dhowr kun oo doolar ah iyo baaskiilka ay ku socdaan dadka naafada ah, maadaama warbixinteedii hore uu ku dalbaday in loo iibiyo. Intaas kuma harinee gurmadka reerkan ee waxaa suuro gashay in loo iibiyo nusboos, kadibna looga dhisay afar qol iyo dukaan oo si qurux badan loo hirgeliyey, sida uu sharxayo Cabdicadde oo reer Sweden wakiil uga ahaa dhismaha gurigan, wakhti badanna ku bixiyey heerka maanta la marayo.
Guriga hadda wuxuu ka kooban yahay inta aan dhisnay ama hadda aan shaqadooda qabanay waa nusboosaan dhisnay. Waxaan dhisnay afar qol, saddex qol jiif, dukaan, fadhigan hadda aan fadhina ujeedina quruxda badan, barando yar, banaankaas weyn oo interloga uu saaran yahay aragteen, kushiinkii, musqushii, daaradii banaanka ahayd, intaas ayuu ka kooban yahay. Wejiga hore waxaan ka dhignay dhagax iyo buluketi, shub ayaan saarnay, ganjeelooyin waaweynna waa ku dhejinay. Guriga hadda intaas uu ka kooban yahay waa intaas oo qol, intaas oo aan idiin sheegay, dukaankaas oo la rabo mustaqbalka in meel ganacsi laga dhiga haddii ilaa yiraahdo. Marka guriga intaas uu ka kooban yahay.
Ayaanle Mahad Xaashi ayaa ugu mahadceliyey walaalaha uu gurmaday noloshii adkeed, waxaana ugu duceeyey in beddel kheyr qaba Alle uu siiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Ayaanle Mahad Xaashi, maantana waxaa joogaa gurigeyga. Waxaa maantana ila joogo idaacadda RTN iyo adeer Cabdicadde ayaa ila joogaan. Marka hadduu dadka walaaleyga aniga isoo caawiyey, waxaan ugu duceynayaa ducada midda oo afka lagu duceeyey maan qalbiga la iska duceeyaa si fiican. Hadduu dadka walaaleyga lacagta iisoo dhiibay, ayagana waxaan leeyahay sida niyadooda jeceshahay Allah u sahlo, wax kheyr qabo meesha soo qaadeen bedel kheyr qabo Allaha ugu dhigo.
Cabdishakuur Shaashaa oo ku hadlayay magaca telefishinka RTN ayaa yidhi:
Waxaa jira kuwo badan oo Ayaanle lamida oo aan la ogeyn, balse ka RTN ahaan waxaan isku dayi doonaa qoysaska Soomaalida ah nolosha dhabta ee ka dhex jirta inaan idiin soo gudbino mar walba. Shaqadan waxaa isku xil saaray oo qabtay Haajir Cabdulqaadir oo telefishinka RTN ka tirsan, isaga oo fulinaya waajibaadka RTN iyo waxyaabaha ay RTN focuska saarto. Waxaana rajaynayaa insha Allah in Ayaanle iyo walaalihii muslimiinta ahaa ee dhiibtay guriganba Ilaahay uu ka wada abaal mariyo, oo Ayaanlana gurigii Ilaahay u barakeeyey isaga iyo qoyskiisa, iyagana lacagihii ay soo bixiyeen Ilaahay u barakeeyo oo uga dhigo qiyaamaha mid meel wanaagsan u gasha.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.